Waxaan ku ducaysanayay inuusan noqon mid inaga mid ah. Weedhani waxa ay noqotay tan ugu hadalhaynta badan kadib dilkii Charlie Kirk. Weedhan nacaybka iyo cunsuriyadda huwan waxaa yidhi ninka guddoomiyaha ka ah gobolka Utah ee lagu dilay Charlie, isla gobolkaas oo ah halka uu kasoo jeedo qofka haatan lagu tuhunsan yahay inuu dilka geystay oo ah 22 jir lagu magacaabo Tyler Robinson. Guddoomiyaha gobolkan oo lagu magacaabo Spencer Cox ayaa maruu shaacinayay qabashada la tuhmanaha dilka waxa uu yidhi:
For 33 hours, I was praying that if this had to happen here, that it wouldn't be one of us, that somebody drove from another state, somebody came from another country.
43-dii saac ee ugu dambeeyey waxaan ku ducaysanayay inuusan noqon mid inaga mid ah ee uu noqdo qof ka yimid gobol kale ama dal kale. Inkastoo ay u muuqato inuu ula jeeday inaan dambiiluhu kasoo jeedin gobolkiisa Utah, haddana weedhan waxaa fasirkoodu noqday inuu uga gol lahaa in qofkaasi noqdo Muslim ama qaxooti midkood si loo helo cid eedda dilka Charlie dhibane u noqota. Mase dhicin oo ninka dilka Charlie ku eedeysan waa caddaan ku dhashay isla gobolka Utah, kaasoo xitaa aan xisbi siyaasadeed khaasa ku tirsanayn. Weedhan mid shaabahda waxaa isaguna yidhi ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Bibi Netanyahu oo maruu ka tacsiyeynayay dilkii Kirk eedda dilkan dusha ka saaray wuxuu ugu yeeray Muslimka xag jirka ah oo uu sheegay inay iska dhigaan kuwo ilaalinaya xorriyadda hadalka, balse haddana dil isticmaalaan si, buu yidhi, ay u aamusiyaan kuwa ay u arkaan cadowgooda. Isla hadalkan waxa uu Netanyahu ku sheegay in bishii May ee sanadkan uu Charlie Kirk u soo diray warqad uu ugu sheegay in waxa ugu farxadda badan ee uu qabto Kirishtan ahaan ay tahay inuu u ololeeyo Yuhuudda iyo inuu dhiso difaacyo adag oo lagu ilaaliyo ilbaxnimada Kirishtanka iyo Yuhuudda, waa waxa la isku yidhaahdo Judeo Kirishtanka ah.
He said, "One of my greatest joys as a Christian is advocating for Israel and forming alliances to defend Judeo Christian civilization."
Kadib dilkii Charlie, baraha internetka iyo warbaahintaba waxaa lagu arkayey nacaybka ka dhanka ah Muslimka, soo galootiga iyo xisbiga bidixda ee Maraykanka oo loo tirinayay inay ka dambeeyeen dilka ninkan.